Munaasabaddan qiimaha badan ee maanta lagu daahfurayo mashruucan quruxda badan ee lagu soo nooleynayo dhirtii ka nabaad guurtay dhulkeenna iyo dhirta ku taalla oo runtii aada loo nooleynayo, waa mashruuc qiimo badan oo runtii qarankeenna kaalin muhiima kaga jira. Halkan aynu maanta joogno, wakhti yar oo 2 bilood meelahaas ay ka soo wareegtay, waxay ahayd meel kayna oo garanwaaga iyo qashinka iyo qodaxda yaalla runtii aan la mari karaynin. Maantana waa innagaa ku qabsannay runtii xafladda qiimaha badan. Dhulka aynu soo marray lama mari karaynin maalintaa, cidna qofna iskuma dayaynin inuu maro. Marka tacab kasta oo la geliyo dhulka wuxuu muujinayaa runtii inuu soo noolaanayo dhulkii oo ay soo noqonayso bilicdiisii iyo dhirtii iyo qiimihii dhulka u lahaa. Waan u mahadnaqayaa cid kastaoo gacan ka geysatay mashruucan, oo ay ugu horreyso Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga, Marwe Shukri, hay-adda mashruucan inoo wada ee Barwaaqo, wakaaladda biyaha, wakaaladda horumarinta biyaha oo runtii iyaguna gacanta ku haya mashruucan biyo soo saarka caasimadda Hargeysa, oo iyagana la-aantood aanu mashruucan hirgaleen. Sida la sheegay, dhulkani waa dhul qaranku uu leeyahay, waana dhul taariikhi ah. Dhulkani ma aha markii koowaad ee uu noqdo goob dalxiis. Sida uu sheegay maareeyuhu, dhulkan waxa uu goob dalxiis ahaa wakhti 60 sannadood laga joogo, oo sida ay ka warrameen odayaashii wakhtigaa goobjoogga u ahaa oo intooda badani ay nool yihiin, oo uu ka mid yahay madaxweynaheena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay ahayd goob dalxiiska loo yimaado oo hodheelka Hargeysa Club laga soo goosto juwanka loo soo gooyo dadka dalxiiska halkan u imanaya. Runtii taariikh kalena way leedahay oo runtii iyaduna aan la iloobi karin. Waxay ahayd goobtii la dhigay dadkii ku dhaawacmay halgankii dalka lagu xoreeyey, dagaalkii ka dhacay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa. Halkani waxay ahayd goobtii dhaawaca la dhigi jiray. Halkan agteenna waxaa ku aasan in ka badan 300 oo mujaahid oo uu shahiiday qaranka, naftooda u waayey inaynu hello xorriyaddan maanta aynu ku naaloonayno iyo quruxdan iyo qarannimadan aynu haysanno. Runtii dareen qiimo badan bay inoo samaynaysaa, iyadoo goobtani ahayd goobtii dalka laga xoreeyey oo mujaahidiin badan ay ku aasan tahay oo halkan in badanoo nool dhaawacooda la dhigay, maanta inaynu mashruuc horumarineed oo dalkeenna waxu taraya aynu ka wadno oo la doonayo in la qurxiyo oo bilicdii iyo qiimihii dhulkani lahaa dib loo soo celiyo. Taasi waxay muujinaysaa horumarka dalkeenna uu ku tallaabsaday iyo runtii maalinba tallaabada aynu hore u qaadayno. Taasina waxaa loo baahan yahay inaynu iska kaashanno dhammaanteed. Deegaankan waxaa laga raray ama seerahan Geedeeble dad 200 oo qoys gaadhaya oo dhul laga siiyey degmada Daarasalaam oo hadda degeen halkaa. Sababta Daarasalaam loo geeyeyna waxa weeyaan mashruucan Geedeeble wuxuu lahaa xarumo caafimaad iyo waxbarasho carruurta u dhigan jirtay. Marka runtii in badan baanu hawshaa rogrogaynay oo hormuud noogu ahayd wasiirka wasaaradda deegaanku sidii dadkani ay u heli lahaayeen meel baahiyihii biyaha iyo caafimaadka iyo waxbarashada ee halkan ay ku haysteen, maadaama qaranku u baahday in seerahan hawshiisi dib loo soo celiyo, meel ay ka helaan oo aan lagu tuurin meel cidlaah. Runtii waxaa la siiyey dhul ay degaan, dubudejin baa lagu sameeyey. Waxaa ka qayb qaatay runtii wasaaradda deegaanka oo nagu hogaaminaysay iyo madaxweynaha qaranka oo runtii hawshaa inteeda ugu qiimaha badnayd ka qayb qaatay sidii dadkaasi ay u heli lahaayeen meelay degaan, waxbarashadii, caafimaadkii, biyihii iyo dubudejintii. Waxaa kale oo jiray qoys in badan deganaa halkan muddo 60 sannadood gaadhaysa ama ka badan oo iyagana laga raray oo dhismo halka aynu ku arkaynay guriga halkaa ka muuqda iyagu lahaa oo la siiyey cawad celintii. Meel kasta oo dalkeenu leeyahay oo cidi degan tahay, haddii qaranku u baahdo, qofku wuxuu u baahan yahay in cawad celin la siiyo. Taasina si wanaagsan bay ku dhammaatay oo runtii qiimo badan. Waan u mahadnaqayaa intii ka qayb qaadatay iyo odayaashii nagala shaqeeyey iyo runtii dadkii deegaankan deganaa oo iyaguna runtii arkayay horumarka oo runtii dad ilbaxnimo ay ka muuqato ahaa. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, mashruucani sida la sheegay waa mashruuc qaranku uu leeyahay, maaha mashruuc qof leeyahay.
Hay-adda Barwaaqo oo mashruucan fulinaysa, wasaaradda deegaanka oo gacanta ku haysa iyo cid kastoo ka qayb qaadatay, wakaaladda biyaha iyo dhammaanteen, waxaa maanta halkan runtii bulshada aynuga caddaynaynaa in mashruucan uu yahay mashruuc qaranku leeyahay oo dhammaanteen aynu wada ilaashanayno, horumar iyo runtii qurux iyo wax loo baahan yahay. Oo runtii waad ogtihiin dalkeennu meelo lagu nasto oo gaadhana ma laha oo ama dhallinyarada iyo carruurta iyo dadka dalxiiska inoogu yimaada ay tagaan. Runtii waxaan filayaa halkani maalinta maanta inoo xigtaa inaynu isugu iman doono iyadoo qurux badan oo runtii qof kastaa wuxuu indhihiisu ay ku farxaan uu ku arki doono. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaantiin intiina ka soo qayb gashay, inta mashruucan gacan ka geysatay iyo dadweynaha deegaanka dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.